Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada Galmudug ayaa ka hadlay inay gelayaan waxa uu ugu yeedhay sifaynta kooxda Al-Shabaab. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeeyo dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteenna isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyey odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya haa yaa shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima lehedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumi yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay adkeynta dimuquraadiyadda Soomaaliya.
Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha nolola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunku ogol yahay ha nalagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaay mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan dooranayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda maxaan ku idhaha tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas.
Mar uu ka hadlayey dib u heshiisiinta shacabka iyo inaanay jirin cid wax u qaba ayaa sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyaduna inay heshiiyaan maadaama doorashadii laga soo gudbay.
Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaalayntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qaba ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo walaxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo gala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.